Halka ay xaaladaha ay marayaan adduunka, siba Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, xulufooyinkii dagaalamayey ee ku kala aragtida duwanaa aqoonsiga Somaliland, barhkoodna ay taageersanaayeen, barhkoodna ay diidanaayeen, halkay xaaladoodu maraysaa. Sidoo kale iyadana waxaynu eegi doonaa Turkiga, wixii uu halkaa iyo Etoobiya u tegey wax ma uga hirgaleen? Waxaa kaloo iyadana tooshka iyo diiradda ku ifin doonaa madaxweynaha halka iyo Israa'iil Isaak oo iman doona halka iyo Etoobiya, amuuraha uu wado. Waxaa kaloo iyadana eegi doonaa bal hadda Imaaraadka Carabta oo uu halkaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu tegey 14-kii Febraayo 2026. Arrimaha socda guud ahaan baynu tooshka ku ifin doonaa, iyo aqoonsigii Somaliland oo la filayo ciyoonba inay halka iyo Etoobiya aqoonsato Somaliland. Bal qodob baan iska dul taagi doonaa, intaasaynu analysis ku samayn doonaa ama falanqayn. Intaa ka hor kusoo bir halkeena YouTube. Arrinina waa jirtaa baryahan ugu dambeysay waxaad moodaan gaabis ku jira. Like-ta way kaxaysaa bahalka, like-ta igu sii qabto. Qof kastoo daawanayo halkaas soo gaaray like-ta haystaabto. Waaya, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, ayaamihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay waxaa jira loolan weyn oo halka iyo Bariga Dhexe iyo adduun weynaha kaleba ah iyo weliba Geeska Afrika. Waxaana lagu loolamayaa ilaa iyo tan 26-kii December 2025 markii la aqoonsaday Somaliland, halka iyo Israa'iil ay dib u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira mawjado waaweyn oo kacay. Mawjadaha kacay waxa weeye qaar Bariga Dhexe iyo qaar bariga waxa weeyaan adduunka galbeedka iyo waxa weeyaan halka iyo Geeska Afrika iyo waliba Afrika oo dhanba. Marka amuurahan waaweyne jiray halkeebu loolanku maray? Saa la wada socotaan, 14-kii bishii February waxaa halkaa iyo Etoobiya soo gaadhay shirkii Midowda Africa waqtiga halkaa lagu qabanayay wasiirka arrimaha dibadda halka iyo Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuud bin Nahyaan. Halkaa iyadana wuxuu kula kulmay madaxda ugu sarreysa halka iyo dalka Etoobiya, waxaana laga wada hadlay xagga iyo xulufada iyo danaha mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale waxa weeyaan Bariga Dhexe. Etoobiya iyo meesha iyo Imaaraadka Carabta saaxiibtinimo weyn baa ka dhaxaysa. Sidoo kale Israa'iil iyo iyadana Etoobiya waxa ka dhaxaysa saaxiibtinimo weyn. Arrintaasi markii ay dhacday, halka iyo Turkigu wasiirka arrimaha dibadda waa ku aamini waaye. Waxa yimi isla madaxweynaha halka iyo Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, halkaas iyo waxa weeyaan Etoobiya, waxaanu ka soo dhaleeceeyey Somaliland. Haddaba ma uga qabsoomeen inta aynaan u tegin madaxweynaha Israa'iil halkaa kusoo socday iyo waxyaabaadka laga filayo? Rajab Tayyip Erdogan halkaas ma uga qabsoomay wixii uu yimi? See la socotaan, halka iyo Turkigu waxa uu xidhiidh leeyahay halka iyo Etoobiya. Madaxweynaha halka iyo waxa weeyaan Turkigu wuxuu doonayey inay si caadiya ama si waadaxa u dhaleecayso aqoonsiga la siiyey Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Hase ahaatee madaxweynaha waxaa la ra'iisul wasaaraha halka iyo Etoobiya arrintaa uu ka gaabsaday. Arrinta labaad oo xulufada ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay aadka ugu doodayaan, iyadana waa kusoo hadal qaaday. Oo haddaad aragto Masar iyo waxa weeyaan Turkiga iyo aduu waddamadan diidan inay Etoobiya aqoonsato Somaliland iyo gaar ahaanba in Somaliland la aqoonsado, kasoo horjeeda weliba aqoonsigii halka iyo Israa'iil ay ka heshay Somaliland, waxay xoog u diidan yihiin. Oo weliba halka iyo Masar marka la tago, meesha iyo Sacuudiga, meelaha oo dhani waxay diidan yihiin in Badda Cas ay soo gaadhaan Etoobiyaanku. Markaa si cad buu u soo hadal qaaday ra'iisul wasaaraha halka iyo Etoobiya inuu badda doonayo, weliba Badda Cas. Taasina waxay ka hor imanaysaa wixii uu halkaa u yimi Erdogan, oo Ilaahay kuuma daraaday qoladiisan iyo xulufadiisan ay aad uga soo horjeedaan. Ka waxaa la odhan karaa haddii lasoo duuduubo, halka iyo Turkigu kama helin wixii uu ka raadinayey meesha iyo Etoobiya. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa iclaamiyey wargeyska halka iyo Israa'iil ee The Time of Israel. Wuxuu iclaamiyey inuu iman doono madaxweynaha halka iyo Israa'iil meesha iyo Etoobiya, isagoo la kulmi doona madaxda ugu sarreeya, safar maalin qaadanayana halkaa ku joogi doona. Haddaba loolankii ugu adkaa ayaa jira oo ka dhex socda Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaanad moodaa in waxoogaa laga awood badan yahay marka la eego dhinaca abilityga iyo kartida nimanka xulufada ah ee iska kaashanaya aqoonsiga Somaliland sidii ay uga hortegi lahaayeen, in laga awood badan yahay. Halka iyo Itoobiyana waxaad moodaa inay ka cudur daaratay wixii uu la yimaadeen Turkiga iyo meelaha kale oo ay China ka mid tahay, oo waxa weeyaan hore ay u kulmeen madax ka socota iyo madaxda halka iyo Etoobiya. Waxaana la filayaa marka uu soo gaadho madaxweynaha halka iyo Israa'iil meesha iyo Etoobiya uu madaxda la kulmo, waxa aad loo filayaa in aqoonsi ka iman doono halka.
ama ugu yaraan arrimo ku dhow dhow waxa weeyaan laga filan karo. Qodobkaana halkaasaynu kaga tegi doonaa, oo hadda wixii ka soo kordhana halkan baynu iskula wadaagi doonaa. Waxaan u noqonayaa bal halka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo ballan qaaday wax haddii uu waxa weeyaan sameeyo sida la doonayo. Turkiga iyo meesha iyo waxa weeyaan Masar waxay u ballan qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudaxileedkiisa hadeer tole dhammaanaya uu ku darsado, uu sii joogo, weliba hal mudaxileed oo dhammaystiran ay ku hayn doonaan kursiga, wax allaaliya wixii dhaqaale iyo wax allaaliya wixii saanad ah inay la garab taagan yihiin. Isagana looga baahan yahay inuu ku dhabar adaygo doorashada qofkiiyo codkaa uu sheegay, iyo sidoo kale maamul goboleedyada uu leeyahay doorashooyinka ka dhacay may ahayn doorasho sharciya. Horena waxay ula socoteen inuu waaran u jaray Axmed Madoobe iyo halka iyo Jubbaland, sidoo kale madaxweynaha halka iyo Jubbaland u jaray isagana waaran, hadeerna lagu kulmay halka iyo Villa Soomaaliya. Waqtigii ay kulankan la hadal hayay ama ay ka degayeen golaha mucaaradka wadaniyo ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe halka iyo Xamar, waxay sheegeen in kulanku ka dhici doono ama shirkaasi ka dhici doono gudaha Xalane. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska diiday inaba inay ka dhacda halkaas, waxaanu ku cadaadiyey inay Villa Soomaaliya ay ku qabsoomo shirkaasi. Meesha Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Deni way ka yeelaan arrintaa iyada. Taasina waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu marleyba diidan yahay inuu shirkani dhaco ama kulankani dhaco, laakiin ay soo tanaasuleen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ballan qaaday inuu halkaa joogo, wixii hub iyo saanadan waxa weeyaan lala garab taagan yahay. Arrintii maanta lagama soo dabcin. Xasan Sheekh Maxamuud halkiisii buu istaagay, waxaanu sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo coda. Waxaan kale ay doonayaan oo doorasho dadban oo ay doonayaan golaha mucaaradka ama qolada bahda mucaaradka ah inuu iska diiday, yidhi doorashooyinka ma qaban karo, waxaa la qabanaya oo doorashadii qofka iyo codka ahayd. Arrintaa iyadaana sidaa lagu kala tegey ee lana ballansan yahay maalin dambe loogu ballansan yahay in laisku soo noqdo. Qodobkaana haddaynu halkan ku dhaafno, halka iyo gudaha Somaliland waxaad moodaa in waxoogaa ay saameyn ku leedahay dadka marka gudaha la eego, ama arrimo adigu qasaawasalana ay ku yara jiraan dadka gudaha Somaliland, shacabka deegaanada bari iyo galbeedba, inay xaaladoodu aanay xaalad stable oo degan ahayn. Waxaana sababaya xulashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah xulasho aan aad looga fiirsan ama aan ahayn dad mac oo waxa weeyaan awood u leh inay waxa weeyaan xalliyaan waxyaabaadka yimaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u soo xalliyey arrimaha bariga Somaliland weli ma tegin dhinaca galbeedka, lamana yaqaano waxyaabaadka uu kaga cudur daartay ama uu kaga cagajiidayo arrinta galbeedka Somaliland oo weliba ay deegaankiisu qayb ka yihiin waxyaabaadka halkaa ka dhacaya. Hase ahaatee marka la isku soo duuduubo, waxaad moodaa karti darro ka imanaysa xukuumadda iyo xulashada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay gudaha dalka qasaawasalan iyo waxa weeyaan deganaansho la'aan ay ka jirto. Iyadana wixii ka soo kordha hadda weli wada eegi doonaa. Intan muuqaalkan muuqaalka ku kulmi doono. Nooli.